Cajiib, aad baad u da'yar tahay Shacayb. Goormay kugu dhalatay inaad wax alifto oo aad gabaydo?
Waa su-aal aad u fiican, waanad mahadsantay. Waxay igu dhalataan horta markaan galaaska 4 ahaa. Markaasaan is idhi gabay tiri horta, gabaygii caadiga ahaa. Markaa wuu ii hagaagi waayo. Waxaan ku tashaday inaan buugaagta akhristo, gabayaantii waaweynaaye 1900-adii meelaha la akhriyay intaan soo qaatay inaan akhriyo, oon markaa inamada yareen saaxiibadanay intaan ka hor akhriyay igu dhahdeen "Abwaan, abwaan," moogti. Markaa galaaskii markii abwaan aduu sii laygu lahaabaan markii dambe standard 7 markaan haa.
Wax ma ka haysaa gabaygii kuugu horreeyee tiriso?
Haa, gabaygii iigu horreeyey intiriyo waxaa la dhahdaa Seashare. Seashare, haa. Sababtan Waxaan tiriyey 2015-kii.
Imisadii baa tirisay?
Sababtaan u tiriyeyna wax kala ma ahayne, beri yaroo dhaweedoo markaan standard 8 ka baxaynaba dalxiis yar baan yara qabanno, adigu halkan Boorama, Sowraaniyo meelahaas adigu moogtay. Dalxiiskii intaan ku maqnayn ba aduu inan mobil ay lahayd, inan oo ardaydeeda ka mid ahayd baan show isku sii sawrsawraynay. Markii aan aduu barnaamijkeedii iyo dalxiiskii ka soo noqonnay bay inantii baan ku ardaydii oo dhan baa inantii ku tiri, markaa sawraa wixii aad naga haysay noo soo dir. Markaa anna waan isyara xariif gareeyey, waxaan idhi, "Haa Xamdaay walaal, wixii aad sawraa naga haysay soo dir anigana," moogtay. Markaa inantii bay igu tidhi, "Waar sii sheerta fulo waaye." Anna markaa Ilaahay ballankii horta sii sheerta hore uma garanayno. Waan is xariif gareeyey, waxaan idhi, "Ila nin magaalo ku nool baa tahay, waa inaad," waxaan idhi markaa, "walaal, sii sheerti bilaadabayga." Haa, sii sheerti bilaadabayga ahayd oo gurigii baan kaga yimi baan ku idhiyo aduu markaa.
Sii sheerku bilaadabu.
Haa, sii sharti bilaadab bay ahayd. Markaa waxaan moodayay inaanay sii sharti mobilkuba isku jirin, moogtay. Markaa waana idhi, dee sii shartu bilaadab bayga ahayd oo walaal gurigii baan kaga yimiye, maxaad leedahay? Se adugu waa laygu qosqoslay. Markii baan fahmay inay wax qaldayiin oo waxaan damcay inaan sii sharti laftigeedii inanta ku ammaana markaa.
Maxaa ka mid ahaa waxyaalaha?
Waxaa ka mid ahaa 10-kii leen ugu horreeyay baan xustaa, waxay ahayd sidaa tahay Nation League, Somtel aan kaa dhammaan, Telesom saad laga dirtay, laptop waddan laga helay, wireless aad ii caawiyay, Facebook wax lasoo dhigay, Skype layska daawaday, WhatsApp layskala hadlay, sii share wax lagu dirtay, Messenger aad u fiicanay, moogtay.